بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa ku soo guda jirnay kitaabkii اللؤلؤ والياقوت في دروس المساجد والبيوت. Waxaan soo gaarnay cashirka 75aad, الدرس 75، الدرس 75 من هدي النبي صلى الله عليه وسلم مع الأطفال، رقم 3، هذا محله وبابه. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaabka oo caruurta ula dhaqmi jiray, cashirkii saddexaad oo ku saabsan hadyiga oo caruurta nabiga sala allahu calayh wasalam uu kula dhaqmi jiray ayaan maanta ayuu cashirkeenna ku saabsan yahay. Shiikha sida caadada u ahayd iftitaaxiisii ayuu ku bilaabay xamdaladii iyo asalaatu cala alnabiy: alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. رقم 1، wuxuu yidhi: فقد كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم مع الأطفال. Hadyiga nebiga waxaa ka mid ahaay la dhaqanka caruurta ugu hadyiya xahuhum cala الطaaca wain lam yakunuu qad balaguu sina الtakliif. In nebiga sala allahu calayhi wasalam caruurta yaryar ou ku boorin jiray in Allah tabaaraka wa tacaala ay adeecaan, yaysasan qaangaarinba, ayagoo aan qaangaarin ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalama ku boorin jiray carruurtii yaryar daacada iyo cibaadada, liyactaaduu calayha waya'lafuuha, si ay caado uga dhigtaan cibaadada iyo daacada, ay dhaqan uga dhigtaan. Yaryaraantooda, ayagoo yaryar ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama oo ku boorin jiray daacada, sida dadka waaweyn oo ula hadlowna ula hadli jiray. Hadyiga nabiga waxaa ka mida wanahyuhum can almacsiya liyactaaduu calaa karaahiyatiha, iyo caruurta nebiga inuu ka reebo macsida iyo dembiga si ay u bartaan ka fogaashada iyo macsida in la iska ilaaliyo. Yacni taacadiina wuu ku boorinayaa si ay caado uga dhigtaan, macsidana waa ka reebayaa, waa uga digayaa si ay iskaga ilaaliyaan. وروى أبو داود في سننه من حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga wuxuu yidhi: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين. Caruurtiina salaada amra ayagoo 7 jiryaala, oo bara oo ku tababara salaada. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Markay 10 jir ay yihiin, 10 jiryaalna ku garaaca salaada inay tukadaan. Kii tukan waaye waa lagula xisaabtamaya. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. Caruurtiinna ku kala geeya meelaha ay seexanayaan. Gabdhaha iyo wiilasha ha la kala saaro. Marba hadday 10 gaaraan waa la kala saarayaa, wiilasha iyo gabdhaha isla seexan mayaan. Bal fiiri, ayagoo aanan gaarin carruurtii sina takliif, xilligii ay axkaamta ay ku waajibaysay iyo waajibaadka ayagoon gaarin ayaa lala xisaabtamaya, si ay u bartaan oo markay weynaadaan ugu koraan la xisaabtankaas iyo cibaadada iyo taacada. Laakiin haddii yaryaraantaan wax lagu barin, hadhow waa adkaanaysaa markii ilmahanay weynaadaan in wax la baro. Gabdhaha markay yaryar yihiin haddaanan xijaabka lagu tarbiyayn, hadhow markay weynaato kaa yeeli ma inay xijaab gashato. Ilmaha yaryarka haddaanan salaada iyagoo yaryar aan lagu tarbiyeyn oo aan lagula xisaabtamin, hadhow waa adkaanaysaa markay weynaadaan salaada inay ilaaliyaan.
Marka nebigu wuxuu yidhi carruurtiinna salaada amra markay 7 jiryaal yihiin oo bara, markay 10 gaaraanna ku garaaca kii tukan waayo oo kula xisaabtama hadday tukan waayaan. Yacni waajib kuma ahan markuu 10 jir cunugu yahay, waajib kuma ahan. Waxa loo dilaya ma ahan inuu waajib ka tegay, laakiin waxa loo dilaya waxaa weeye oo loola xisaabtamayo si uu u barto, caado uga dhigto salaadan. Yaryaraanta haddaysan ku baran, hadhow markay weynaadaan ma ilaalin karaan salaadda. وروى البخاري ومسلم من حديث الربيع بنت معوذ، من حديث الربيع بنت معوذ بن عفراء رضي الله عنها قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار. وروى البخاري ومسلم من حديث الربيع بنت معوذ ابن عفراء رضي الله عنها قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار. Aroorta maalinka 10aad Caashuuraa ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu cid diray qaryooyinka ay degganaayeen Ansaar. Wuxuuna yidhi: man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmihi. Qofka waa baraystaa asagoo afuran, maalinka inta ka dhiman ha dhammaystiro oo ha soomo. Waman asbaxa saa'iman, ruuxa ingamida asagoo sooman waa baraystana, falyasum, ha soomo. Qaalat, markaase waxay tidhi: fakunnaa nasuumuhu bacd, intaa wixii ka dambeeya waan soomi jirnay. Wanusawimu sibyaanana, carruurteennana waan soomin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, carruurtana waxaan u yeeli jirnay wax ay ku dheelaan oo suufa oo kalar leh ay ku dheelaan ayaan carruurta u samayn jirnay. Faidaa baka axaduhum, midkood markuu u ooyo, cala aطacaami, cunno ou cunnadii ou raboodo, actaynaahu daaka, waxa uu ku dheelo ayaan sii jirnay siduu iskugu mashquuliyo, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa laga gaaro wakhtigii afurka. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa xilligii Caashuuraa oo la soomi jiray, oo Caashuuraa waxaa la soomi jiray inta aanan la waajibin bisha Ramadaan. Xilligii marka oo dadka laga doonayay inay soomaan ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam fariintaa gaarsiiyey qura alansaar. Ruuxii waa barayste aan soon soomanayn inuu soomo, ruuxii kale afurnayna inuu soonka uu ku dhammaystiro maalinkaa 10aad ayuu nebiga fariintaasuu soo faray. Markaase waxay leedahay gabadha Alrabiic binti Mucawid, waxay leedahay intaa wixii ka dambeeya annaga waa soomi jirnay Caashuura, carruurteennana waa ku tarbiyey jirnay inay soomaan. Bal fiir, waa carruur, carruur miyaa lagu leeyahay soon? Laguma leh, laakiin waa lagu tababaraa, waa lagu tarbiyaynaa. Markay ooyaan oo gaajoodaan, waxay ku dheelaan ay ku mashquulaan suuf kalarle aan sii jirnay ilaa laga gaaro xilliga afurka, markaas aan wada afurno. Meesha marka maxaa laga qaadanaya? Carruurta ayagoo yaryar ayaa soonka iyo daacada iyo salaada iyo cibaadada lagu tababaraa si markay weynaadaan ay ula qabsadaan. Maxaa keena dadka waaweyn dad oo salaaddii ka tegay oonba tukanayn? Markii uu yaraay ruuxa weyn laguma soo tarbiyan salaadda, lama soo barin, ma joogtay jirin. Laakiin cunuga markii lagu tarbiyeeyo ou joogtay, inta badan waxay u badan tahay inuu ilaashado oo salaaddii cibaadadii ay dhaqan u noqoto. وروى البخاري في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: أخذ الحسن بن علي تمرة من تمر الصدقة.
Abu Hurayra wuxuu leeyahay, Xasan ibni Cali uu nebiga awoowu u yahay ayaa wuxuu qaatay timir ka mida timirta sadaqada iyo zakada, fajacalahaa fii fiih, markaasuu afkiisa gashtay, afkii u dhex yeelay timirtii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahaya markaasuu wuxuu ku yidhi cunugii yaraay: "Kikh kikh, iska tuf, wax fiican maahan, ha cunin." Waa kelimad ay Carabta u isticmaasho shayga marka la diidan yahay ama la liidayo, siiba ilmaha yaryar marka wax laga reebayo, kelimad lagu canaanto waxa looga reebo wa "Kikh kikh" ayuu nabiga sala Allah alay wasalam yidhi. "Irmi biha", tuur timirtaan afka aa gashatay, tuf oo tuur. "Amaa calimta", ma waadan ogeen wiilow, "annaa laa na'kulu sadaqa", annagu haddaanu nahay aalubeytka sadaqada inaanan cunin ma ogid miya? Waa cunug yar, waa la baraya, waa lagu tarbiyeynaya. Wixii uu cunana waa tufaa la yidhi, bal fiiri, tuuraa la yidhi. Sababta waxaa weeye, ilmaha markay yaryar yihiin wixii lagu tarbiyeeyo ayay markii weynaadaanna ku dhaqmaan. Haddii marba aan la tarbiyeyn ka war, tarbiye fiican haddiisan cunuga uusan helin markuu yaryahay ka war, waxuu noqonayaa mid meel uu socdo meel ku socdaan la fahmi, qaab daran. Bal fiiri cunuga yarka sida qof weyn uu nabigu ula hadlaa: "Tuf tuf, moogid miya annaga sadaqada iyo zakada ma cunnee?" Zakada waa wax dadka dunuubtooda lagu dahiro, markii ay bixiyaan dunuubtooda lagu dhaqaya. Aalubeedkana waxaas uma qalmaan, annagu ma cunno marka, ayuu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Waana cunug yar. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay tarbiyada yaraanta. اثنين، ومن هديه، nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadyigiisa waxaa ka mida adducaau lilatfaali, caruurta in loo duceeyo. Walaxaadiiu fii hada kaiiratun, axaadiidta arrinkan ku soo arooran aad u badan yahay. Minha waxaa ka mida maa rawaahu Abu Daawuud fi sunanihi min xadiidi Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yu'taa bisibyaan, rasuulka caruuraa loo keeni jiray, fayubariku calayhim, markaasuu baarikay jiray, baaraka Allaahu fiihi, uu ducay jiray, wayuxannikuhum, taxniigna u samay jiray, timirtu inta ruugo ayuu dhacaanka macaanka afkiisa u geli jiray, ayadoo la tafaa'ulayo in nabiga sala Allahu calayhi wasalam candhuuftiisaas afka loo geliyo cunuga Ilaahay baraka uu dhex dhigo, cunuga uu barakoodo. Haddaba markaa hadiga carruurta in loo duceeyo ayaa hadiga nebiga ka mida. Hadiga nebiga kama mid ahan carruurta in la habaaro. Bal fiirsha musiibooyinkana haysto, waxaa ka mid a waalid baa ilmo soo korina, cunugii uu soo koriyey oo ku soo tacbay ayaa waxaa laga yaabaa inuu cunuggaa uu noqdo cunugii asaga uu ku dhima lahay, gacantiisa inay soo gaartaa laga yaaba cunuggaa uu soo koriyey. Imisaad maqlaysaa cunug waalidkiisa dilay, ama gabar hooyadeed dishay, ama wiil aabbihii dilay? Waxa keenaa waxaa ka mid ah asbaabta keenta ilmaha inay kharibmaan, ilmaha in la habaaro ah ka mid ah. Balaayo Allah kugu rid, balaayo madow ha ku dafto cunug la yidhi, gantaal lagu lug leera lagu dhufto cunugaas, saasuu iskaga daba wareega. Marka dambe balaayadii madoobeedu kugu noqaa, aduu ku dardara. Ilmaha lama habaaro marka, ilmaha waa loo duceeya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Carabta. Markii qof ay isqabtaan ama ilmaha ay wax dhibaan ow xanaaqo, "Allah yahdiik" uu leeyahay, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Oo "Allah yahdiik" ha la fasiro, macnaheedu waa eray fiican wa. Laakiin Soomaalida ilmaha markay ku xanaaqaan, "Balaayo madow ha ku dafto, meel xun ka dhac, yaa cirka iyo dhulka lagaaga ima," habaar oo cadowga dadka kugu cadowsan loo isticmaalo oo cunugiisa ku dhufaa. Hadhowna wuxuu ka rabaa baarinimo iyo walad fiican inuu noqdo oo toosan oo maasha Allah ou khayrka ka gurto. Ninka waaba dhintaba, nin nool maba ahanba, ama gabadha gantaala mar hore ku dhufat, khatar waa. Marka ilmaha lama habaaray, waa loo duceeyaa. Hadiga nabiga sala Allah alay wasalam duco weeye, baryo, Ilaahayow ii toos, Ilaahayow toos. Ilmaha muslimiintana waa loo duceeya, lama habaaro.
وروى البخاري في صحيحه من حديث أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها أنها حملت بعبد الله بن الزبير بمكة. أسماء بنت أبي بكر ayaa waxay uurka ku xambaartay maray uuraysatay ay Maka joogtay Cabdilaahi ibnu Zubayr. Qaalat, waxay tidhi: fakharajtu wa ana mutimun, markaasaan soo baxay oo soo hijrooday anigoo bilo dhammaystay, bishii sagaalaad ayadoo dhammaysatay ayay soo hijrootay. Markaase waxay tidhi: faataytu almadiinata, madiinadii ayaan imaaday, Makay ka timid. Fanazaltu biqubaa, Qubaan degay tiri. Fawaladtu biqubaa, Qubaan ku dhalay wiilkii Cabdullahi bnu Zubayr. Uma ataytu bihi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulkii Ilaahay ula imaaday oo aan u keenay wiilkii yaraay. Fawadacahu fii xajrihi, markaasuu nebiga dhabtiisuu dhigay. Uma dacaa bitamratin, markaasuu timir u yeerayo hallii keena yidhi. Famadagahaa, markaasuu calaaliyey timirtii. Uma tafala fii fiihi, markaasuu ku tufay timirtii ou calaaliyey wiilka afkiisa. Fakaana awalu shayin dakhala jawfahu riiqu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wiilkaa yar Cabdullaahi ibnu Zubayr waxa ugu horeeyo calooshiisa gala waxay noqdeen candhuuftii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Barakaa Ilaahay subxaana wa tacaala calooshiisa uu geliyey. Uma dacaa, فكان أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم حنكه بالتمرة، timirtii ayuu taxniig ku sameeyey. Taxniigga waxaa weeye inta la calaaliyo macaanka timirta, kabacdi cunuga ina bartaa dhanxanaga laga saaro oo loo geliyo. Uma dacaa lah, markaasuu u duceeyey. Fabaraka calayhi, markaasuu baarakeeyey. Baaraka Allah, Ilaahayuu barakeey, wuu u duceeyey. Wa kaana awala mawluudin wulida fi lislaam. Cabdullaahi ibnu Zubayr waxau ahay muslimiintii markay Maka ka haajireen oo Madiine u haajireen, Madiina ruuxii ugu horreeyey oo muslimiinta ilmo u dhasheen, cunugii ugu horreeye ku dhasho u ahay. Bal fiiri nasiibkiisa. Fafarixuu bihi farxan shadiidan, dadkii muslimiinta ahaa oo meeshii joogo dhan Madiina Cabdullaahi ibnu Zubayr dhalashadiisii waa ku farxeen. Oo maxay ugu farxeen? Ilmo waa la dhali jiray. Liannahum qiila lahum, dadkii muslimiinta waxaa lagu yidhi: ina alyahuuda qad saxaratkum falaa yuuladu lakum. Yahuud waa insixirtay, waxbay in qabatay, waxba dhalin maysaan muslimiin haddaad tihiin. Markaasaa Cabdullahi ibnu Zubayr Ilaahay keenay, ay ku farxeen dadkii muslimiinta ahaye. Sixirka yahuudda waxba kama jiraan, waa kaas waa ilma inaana dabar goysaana rabteen, waa kaas ilmo ayaa noo soo kordhay. Waa ku farxeen dadkii muslimiinta oo dhan, muhaajiriintii. Haddaba marka meesha waxa laga faa'iidaya waxaa weeye, ilmaha waa loo naxariistaa, ilmaha waa la dhunkadaa, dhabtaa la saaraa, waa loo duceeyaa. Ilaahay baa waxaa looga baryaa inuu baraka iyo khayr ku irsaaqo cunuga. Bal fiiri saxaabatu rasuulillaah sida uu Ilaahay uga dhigay dadkii nebiga loo doortay, dadku ugu akhyaarsanaa oo diintaanna soo gaarsiiyey oo naf iyo maalba u hura diintan oo khayrkan weyn Ilaahay sabab uga dhigay ayaga. Bal fiiri, nebigu waa u duceeyey, duco iyo barako ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu Ilaahay uga bari jiray. Waxaa marka laga rabaa waalidka iyo macallimka iyo qof walboo mas'uula in ilmaha in loo duceeyo, lama habaaro. Haddaad habaarto oo habaarkaasna carabkaaga u barto, waa khatar, waa adigoo hadba gantaal ku dhufanayo cunugaagii wey. Habaarka laguma degdego, dadka lama habaaro. Sababta waxaa weeye, habaarkii tirada badnaay oon ishabaaraynay, ilmaha habaaraynay, annaga dhan waxaan noqonnay ummad meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan la garanayn, ayaga dhanba wada qaab daran oo aanan isfahmayn.
Oo aanan isku dhimrinayn oo aanan isku naxariisanayn. Wax aan la arki jirinna waa la arkay. Yani xaggee lagu arki jiray walad aabbihii dila ama gabar hooyadeed dile? Xaggee lagu arki jiray? Waxa weeye habaar waa qayb ka mida mashaakilkaas. Waxaa kaloo ka mida drugska. Waxaa kaloo ka mid a qaybaha ilmihii inaan la tarbiyan tarbiya fiican, tarbiya sax. Waxaa kaloo ka mid a waalidkii naftirkiisaba inuu caas waalidayn yahay. Caas waalidayn maxuu dhalaa marka? Mid kaloo qaab daran u dhalaa. Laakiin qofka markuu baariya, Ilahay wax fiican uu siinaa. Baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Sheekh wuxuu ku soo gabagabeeyey cashirka: Allahuma baarik lana fi azwaajina wa duriyaatina. Ilaahayuu noo barakay xaasaskeenna iyo carruurteenna. Wajcalhum qurata caynin lana. Ilaahayuu ka dhig kuwa indhaha ku qabowsada oo isha ku qabowsato. Wajannibhum alfitana maa dahara minha wamaa batan. Ilaahayow ka fogeey fitanta inta muuqata, inta qarsoon. Ilmaha waa loo duceeyaa, xaasaska waa loo duceeyaa, gabdhaha waa loo duceeyaa, lama habaaro. Raggana sidoo kale, gabdhaha waxaa la rabaa inay ragga u duceeyaan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.